Bilowga waraysiga, Piers Morgan ayaa u sheegaya Cristiano in man cave-kiisan, qolkiisan gaarka ah, uu jecel yahay, laakiin ay jirto hal dhibaato. Wuxuu Ronaldo kula kaftamay inaanu u jeedin funaanad Arsenal ah oo uu siiyey waraysigii kan ka horreeyey. Piers Morgan ayaa Ronaldo soo xasuusiyey wakhtigii uu Ronaldo ku dhowaaday inuu ciyaartoy Arsenal ah noqdo ka hor ku biiristiisii Manchester. Wakhtigaas Ronaldo ayaa xataa la kulmay Arsene Wenger, tababarihii wakhtigaas ee Arsenal, wax walbana way dhammaystirnaayeen. Boris wuxuu ku eedeeyey John O'Shea inuu ahaa sababta ka dambaysa in Ronaldo ku biiro Manchester. Waxaa dhacday maalinkaas ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay Manchester United iyo Sporting Lisbon. Haddaba Ronaldo xilligaas wuxuu ahaa ciyaartoy da'yar, si cajiib ah ayuuna maalinkaas u ciyaaray. Gaar ahaan wuxuu si xun u wereeriyey daafacyadii Manchester United, gaar ahaan John O'Shea oo marar badan uu ka dheereeyey, si xunna uu wereeriyey. Kadibna afar ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda ayaa u tegey Sir Alex Ferguson oo u sheegay inaanay Portugal ka bixin ilaa ay wiilkan yar la soo wareegaan. Isaguna ma bixin oo maalinkaas ayuu la soo saxiixday Sir Alex Cristiano. Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inay tahay sheeko runa oo uu daacaddii ku dhowaaday halkaas. Wuxuu sidoo kale sheegay markuu Arsenal eegayo inaanu u eegin sidii koox cadow ku ah. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay oo uu farxo markuu Arsenal oo guulaysanaya arko, taasna ay sabab u tahay sheekadani. Wuxuu Cristiano Ronaldo sheegay in kubadda cagtu ay tahay fursado iyo daqiiqado gaar ah, isaguna uu fursaddii qaatay. Wuxuuna sheegay inuu u malaynayo in xitaa haddii uu ku beri lahaa Arsenal in sheekadiisa aanay wax badan iska bedeli lahayn. Piers Morgan oo ah taageere weyn oo Arsenal ah ayaa u sheegay inay isaga wax badan ka bedeli lahayd. Cristiano wuxuu sheegay inaanu filayn inay wax badan bedeli lahayd, maadaama Arsenal weli ay ahayd koox sare oo ku guulaysatay horyaalo, haysatayna ciyaartoy waaweyn. Laga yaaba inay kasii fiicnaan lahayd, laakiin siduu aaminsan yahay wax badan iskama bedeleen. Boris ayaa weydiiyey Cristiano haddii Arsenal ku guulaysan karto horyaalka sanadkan maadaama ay hoggaanka hayaan. Wuxuu Cristiano Ronaldo u arkaa Premier League heerka kooxu inay aad isugu dhow yihiin, gaar ahaan kooxaha sare. Mar walbana lama saadaalin karo wax dhici doona, uu horyaal aad u adag, laakiin Arsenal way ku guulaysan kartaa. Cristiano oo hadalka sii wata ayaa yidhi, laakiin Manchester United lagama yaabo inay ku guulaysato horyaalka, sababtoo ah dhibco badan ayaa laga horreeya hadda. Waxaa Cristiano wax laga weydiiyey dhaliilihii uu kooxda u jeediyey waraysigii kan ka horreeyey ee uu ka bixi doono kooxda. Cristiano ayaa aad uga hadlay mushkiladda kooxda, wuxuuna sheegay in dhaqaalaha kooxdu aad u sarreeyo, laakiin cilladdu ay ka jirto maamulka. Wuxuu Cristiano sheegay in Man United ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn taariikhda, marna aanay qalbigiisa ka bixin oo uu weli kooxda jecel yahay. Waxaa Cristiano la weydiiyey haddii uu weli la socdo natiijooyinka Manchester United iyo haddii ay dhibto sida xun ee ay yihiin. Ronaldo wuxuu ku jawaabay, dabcan way xanuujinaysaa, sababtoo ah waxaan halkaas ku soo ciyaaray sannado badan. Waxaan ku guulaystay Champions League, Ballon d'Or iyo ciwaano kale oo badan. Sidaan hore u idhi, iminkana aan ku celinayo, Manchester United weli waxay ku jirtaa qalbigayga. Waan jecelahay kooxda, laakiin waa inaan daacad noqonno oo nidhaahno dhabtii kooxdani waddadii saxda ahayd kuma socoto. Waa Cristiano la weydiiyey, ka warran isbuucii lasoo dhaafay, waxaad noqotay bilyoneer. Markaad maqashay warka ah inaad bilyaneer noqotay, sidee baad dareentay? Wuxuu Cristiano Ronaldo ku jawaabay, anigu waan ogaa inay tani dhici doonto, sidaa darteed waan isku diyaarshay. Runtii si dhaba ayaan u farxay. Waxay la mid ahayd markaan Ballon d'Or ku guulaystay, maadaama uu ahaa gool aan ka dhabeeyey. Sida caadiga ah waxaan u arkaa in lacagtu kuu caawin karto siyaabo badan, laakiin waxaa jirta heer aad gaadhi doonto lacagtu inaanay macno badan kuu sii samayn. Way wanaagsan tahay in lacag badan la helo, maadaama aan dad nahay oo aynaan ku qanacayn waxaan haysanno. Wuxuu wakhtigu i baray in arrimaha dhaqaaluhu ay muhiim yihiin. Lacagtu waa muhiim, laakiin waxyaabo kale ayaa ka muhiimsan. Haddii aan su'aashaada ka jawaabo, aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah waxay ka mid ahayd himilooyinka aan maskaxda ku hayay. Waxaa mar kale la weydiiyey Ronaldo, maadaama uu yahay ciyaartoygii ugu horreeyey ee bilyoneer noqdaa, haddii macno weyn ay u samaynayso. Wuxuu Ronaldo ku jawaabay, hagaag, runtii may ahayn wax si weyn iiga yaabiya, sababtoo ah markaad ka sheekaynayso kubadda cagta waxaa laga yaabaa inay ibarbar dhigaan ciyaartoy kale, laakiin tirooyinku been ma sheegaan. Taasna mar walba waan leeyahay, waana sii wadi doonaa inaan idhaahdo. Haddii aad eegto rikoodhada kubadda cagta, Cristiano wuxuu ku jiraa meesha ugu sarraysa. Markaa waa hal rikoodh oo kale oo ii kordhay. Igama yaabin, waayo waan ogaa inaan tiradaas gaadhi doono, laakiin runtii waan ku farxay. Boris ayaa kula kaftamay Ronaldo inuu tuso gacantiisa bidix. Wuxuu u sheegayaa inkastoo aanu ahayn nin faqiira, haddana saacadda uu Cristiano Ronaldo sito ay ka qiimo badan tahay lacagtii uu noloshiisa haysto. Cristiano ayaa ku jawaabay, markay arkaan dhalaalka waxay odhanayaan, "Wow, Cristiano saacaddaas ayuu sitaa," laakiin mararka qaar waa fake. Laakiin qofna ma rumaysanayo, waayo waxaan ahay Cristiano. Cidna rumaysan mayso inay been tahay. Ronaldo ayaa sidoo kale sheegay inaanu lacagtiisa ku iibsan saacadaha qaaliga ah, balse badanka hadiyado loogu keeno ama shirkadaha xayisiinta uu u sameeyo ay uga timaado. Sidoo kale Ronaldo waxaa la weydiiyey wixii ugu qaalisanaa ee uu noloshiisa iibsaday.
Wuxuuna sheegay inay tahay diyaaraddiisa khaaska ah ee Global Express. Wuxuu Ronaldo sheegay inuu u iibsaday diyaaradda maadaama uu u baahan yahay, laakiin aanay iminka ku jirin xiisihii uu markii uu yaraa u hayay gawaadhida qaaliga ah iyo si guud waxyaabaha qaaliga ah. Piers Morgan ayaa hadalka qaatay oo wuxuu yidhi: "Cristiano, ciyaartii ugu dambeysay ee Portugal waxaad dhalisay laba gool. Kadib waxaa lagu bedelay daqiiqadii 77aad. Kooxdii kaa soo horjeeday ee Hungary waxay goolkii bareejaha dhaliyeen daqiiqadii u dambeysay. Aniguna ma qiyaasi karo sida dareentay. Haddii aan anigu macallinkaaga ahaan lahaa, hal xeer ayaan yeelan lahaa. Haddii Cristiano leeyahay laba gool, ha ka joojin inuu helo hat-trick, maxaa yeelay waan ku aqaanaa oo wax walba waxaad u samayn lahayd si aad u guulaysato oo hat-trick u dhaliso. Sidee dareentay markii lagu bedelay adoo fursad u helin inaad hat-trick dhammaystirto?" Ronaldo ayaa ku jawaabay: "Waan fahamsanahay waxaad sheegayso, laakiin waa inaan sidoo kale garowsado fikirka macalinka. Malaha wuxuu rabay inuu natiijada ilaaliyo oo keeno ciyaaryahan cusub oo firfircoon si uu kooxda uga caawiyo difaaca. Waan fahmay qaybtaas oo waa inaan ku raaco go'aanka macalinka, maxaa yeelay dhammaanteen isku si uma fikirno. Haddii aan sii joogi lahaa, waan isku dayi lahaa inaan dhaliyo goolka saddexaad, laakiin beddelku mararka qaar wuu fiican yahay. Xitaa haddii aan leeyahay laba gool, dhibaato igumaha inaanan gaadhin hat-trick, maxaa yeelay waxaan dhaliyey hat-tricks badan. Hal mid intaas ka badan ama ka yar ma saamaynayso." Waxaa la weydiiyey Cristiano wakhtiga uu kubadda cagta ka fadhiisan doono. Wuxuu sheegay inaanay jirin da' uu maskaxdiisa ku hayo oo uu u malaynayo inuu fadhiisan doono, balse wuxuu sheegay inay dhowaan dhici karto, uuna u diyaargaroobayo taas. Wuxuu sheegay inay adkaan doonto. Wuxuu yidhi: "Malaha waan ooyi doonaa wax badan. Waxaan ahay qof si sahlan u ooya, ma qarin karo dareenkayga. Daacad ayaan ahay, qof furan ayaan ahay." Intaas ayaa ka soo qaadanay waraysiga laga qaaday Ronaldo oo ahaa mid aad u dheer. Ku xidhnow Beast Somali oo kala soco muuqaallo aad ku raaxaysato. Muuqaalka kan xiga ayaa inoo balana. Salaamaad.